Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo wehelinayaan wasiirka caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa saaka si wada jira waxay xadhigga uga jareen xarun cusub oo koobsan doonta dhammaan adeegyada laga bixiyo dekada weyn ee magaalada Berbera. Xaruntaasi ayaana si weyn gacan u sii doonta ganacsatada kala duwan ee ka adeegta dekada weyn ee magaalada Berbera, iyadoo goobtaasi qudha la iskugu soo ururiyey dhammaan adeegyadii oo dhan. Maamulaha kasanka magaalada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaana mas-uuliyiintaasi kala duwan warbixin ka siiyey shaqadan meesha ka socota.
Oo bishu tahay bishii Julaay 12-keegii 2023-ka, waxaynu daah furaynaa one stop shopkii customka Berbera iyo dhammaan adeeg bixiyaasha customka Berbera oo hoos yimaada. Intaa ka bacdi, sidoo kale waxaan isna daah furaynaa nidaamkii portalka, portalkaas oo ah in qofka ganacsadahii uu isagoo jooga gurigiisii ama xafiiskiisa uu hab systema uu kusoo ku cashuurinayo alaabta, kaas oo ka u sahlaya inuuna customkii iman, dabeetana uu bartaas uu maxaa kusoo cashuurto, just uu u yimaado marka uu alaabtii uu rarayo. Taasina isagana u fududeynayso timekii faraha badan ee ka lumeeyey, annagana noo fududeynayso shaqadii dadkii jaamkii boominka ahaa ee customka kusoo qulqulayay.
Sidaa ay walaalahaygii horreeyey sheegeen, waxaa maanta dee hawl shaqo noogu yimid wafdiga ay hogaaminayaan wasiirada, saddexda wasiir, oo runtii aanu gobol ahaan u baahnayn inaanu is aragno. Xadhika jirka one stop shopka oo ay tahay in adeega ay ka wada helaan dadka loogu adeego kastamkan iyo dekadda Berbera hal meel. Waxaa noo raacdaa in aanu runtii saakana shirka la soo gallay oo wasaaradda caafimaadka gaaru khusaynaysay aanu xafiiska gobolka ku soo gallay. Muddada ay joogaanna runtii aanu howlo badan oo kale wada geli doono. Marka kelmadda anigu aan u baxay waa in wasiir idin soo dhoweeyo.
Intaasi kadibna Doctor Sacad Cali Shire oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay xaruntan cusub ee dhammaan bixinaysa adeegyadii looga baahnaa dekadaha oo dhan.
Amba xadhika jar goob koobaysa adeegyada loo qabto macaamiisha dekedda Berbera. Ujeeddadu waxa weeye in loo fududeeyo ganacsatada oo halkii meelo badan ay adeegooda u doonan lahaayeen, warwareegi lahaayeen, in goob keliya loogu adeego, sidaana ay loogu fududeeyo wakhtigii ay ku qaadan jirteen wakhti ka yar ay howlahooda ku fushan karaan. Goobtan waxay ku taallaa dhismaha weyn ee shirkadda DP World. Marka ugu horeysa waxaan jecel halkan inaan uga mahad celiyo shirkadda DP World adeegga ay noo fududeysay, ay noo ogolaatay, qaybna inaga siisay dhismaheeda weyn ee dekedda. Waxaan kaloo uga mahad celinaya cid kasta oo mashruuca ka qayb qaadatay, maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba. Intaa markan ka gudbo, adeeggan aynu fududaynayno u fududayn mayno ganacsatadeennoo keliya. Himiladeennu waxa weeye dekedda Berbera inay noqoto dekedaha gobolka ugu waaweyn inay noqoto. Haddii aan soo qaato saddexda gobol ee gobolka ku yaalla ee aan dekedaha lahayn aynu u adeegi karro, dalkan Itoobiya iyo dalka Uganda iyo dalka South Sudan, marka la isku daro dadkoodu waa ilaa 180 milyan weeye ayuu ku dhowdhowyahay. Waxyaabaha ay dibadda ka keenaan waxaa lagu qiyaasaa sanadkii ilaa 15 bilyan, waxay dhoofiyaana waa ilaa 6 bilyan. Dad isu geyso waa ganacsi 21 bilyana. Ninka himiladeedu waxa weeye inaanu ka qayb noqonno ganacsiga ballaadhan ee gobolka, oo dekeddeenu ay noqoto ta ay doortaan ganacsatadu inay waxna ka dhoofiyaan waxna kala soo degaan. Tallaabada maanta aynu qaadnay goobta lagu soo ururiyey adeegyada faraha badan ee loo sameeya ganacsatadu waa tallaabo koowaad aynu doonayno ku fududeyno, laakiin tii u dambeysay maaha. Ta u dambeysaa waxa weeye In ganacsatadu howlaha ay uga baahan yihiin xafiisyadan ay kuba soo dhammaystaan xafiisyadoodaba oo aanay uba baahnaanba halkan inay yimaadaanba.
Xaruntan cusub ee xadhigga laga jaray ayaa ku soo beegantay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay fadaaxad weyne ka dhacday kastanka weyn ee magaalada Berbera, lana qabtay lacag laga lunsanaya cashuurta dowladda oo dhammayd 700 oo milyan oo Somaliland shilin ah. Habeenkii xalay ahaana magaalada Berbera waxa uu soo wadahooday madaxda ugu sarreysa wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, madaxa waaxda cashuuraha iyo odhadka gaarka ah ay leedahay wasaaraddaasi. Mar aanu maanta warbaahintu isku dayday in arrimahaasi wax ka weydiiso wasiirka iyo agaasimaha guudba, waxa ay noo xaqiijiyeen in baadhitaan weyne uu weli socdo, arrinkaana ay ka hadli doonaan marka baadhitaanka uu dhammaado. Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.